إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. إن شاء الله walaalayaal, waqtiga khudbada inta ka dhiman waxaan maanta dersi ahaan u soo qaadanaynaa. Culamada masaajidka iga dalabtay inaan kelimo soo joodiyo. Bishii Rabiicul Awal baan ku jirnaa, ku beegnay dhalashada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka darsigan wuxuu ku saabsanaan doonaa maanta in sha Allahu tacaala namaadija min akhlaaqihi sala Allahu calayhi wasalam, tusaalayaal ka mida nabiga dabeecadiisii qiimaha badnayd sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala, ku ammaanay khuluq, ku ammaanay naxariis, ku ammaanay ilaalin badan ummaddiisa uu ilaalinayo ku dadaalayay sala Allahu calayhi wasalam. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabi Allow, adugu waxaad ku sugan tahay guhaad iyo dabeecad weyn oo qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey. Ilaahay uu diyaariyey. Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii, Rabbigay baa i edbiyey, i tababaray, fa axsana ta'diibii, edbintaydina wuu hagaajiyey buu nabigu sala Allahu alayh wasalam. Kafaaka bilcilmi fi lumiyi mucjizatan fi ljaahiliyati wاta'diibi fi lyutumi. Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu markuu nabiga tilmaamay wuxuu yidhi: kaana awsaca annaasi sadran. Nabiga wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam dadka ninka ugu xabad ballaadhan, ugu xabad waasicsan, ugu cuqdad yar, ugu qalbi wanaagsan, qalbigiisu uu nadiif yahay sala Allahu calayhi wasalam. Qofba waxba u xumbaari jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wa asdaqa annaasi lahja, hal la hadla haddii la dhahana ninka ugu run sheeg badan buu ahaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa ay u bixiyaan intaan nabiga waa nabinimo sala Allahu calayhi wasalam inuu ayaga u yahay uusan u sheegin assaadiqu alamiin, assaadiqu alamiin. Waa kii gaalada ra'sigooda Abujahl miyuu ahaa oo nabigu ku yidhi: annagu adiga kuma beeninayna, waan ku naqaanaa adiga, laakiin waxaad la imaatay baan beensannahay. Waxaad la imaatay waxaana meeluu kaa soo gaadhay aan garan laana. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey: fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Nabi Allow, adig kuma beensana, way ku yaqaanaan tahaaradaada iyo cifadaada iyo ammaanadaada iyo sidqigaada yay yaqaanaan, laakiin waxay la collaytamahayaan waa Ilaahay waxyigiisii iyo hadiga Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kallifaya inay raacaan. Marka dadka ninka ugu run sheeg badan baa nabiga sal Allah alayh wasalam. Wa asdaqa annaasi lahjatan wa alyanahum cariika, ka ugu dabeecad sahlan oo ugu dabeecad jilicsan buu ahaa nabiga sala Allahu alayh wasalam. Nin arkay dabeecadiisa kama foqayni sala Allahu calayh wasalam. Heer saxaabadu waxay gaadheen nin walba uu isdhaho: show nabigu adigu kuugu jecel yahay, show nabigu adigu kuugu karaamayn badan yahay, sow nabigu adigu si gaara yuu kuula wadaa. Mana ahayn, akhlaaqdiisi qiimaha badnayd baa ayuu u qaybiyey ummaddiisa sala Allahu alayh wasalam. Dadka marka nabiga ugu dabeecad jilcan buu ahaa nabiga sala Allahu alayh wasalam. Wa akramahum cishra, hala tacaamula haddii la dhahana ninka ugu tacaamul wanaagsan ayuu nabiga ahaa sala Allahu alayh wasalam. Nin yahuudi a nabiga deymiyey sala Allahu calayhi wasalam raashin dantiisa, waxaa nabigan ugu gafo markuu deyminayeyba madal buu nabiga u xidhay sala Allahu calayhi wasalam. Madashii dhowr beri ka dhiman tahay.
Ayuu nabiga suuqa intuu ugu imaaday buu kuleetiga qabtay oo halkaa ku dhegay oo yidhi: "Xaqayga ii gud." Maxaa haddaad reer Bani Cabdimanaaf tihiin, waxaan idinku naqaan, nabigu yuu nasab gaadhaya edabdarradiisa, waxaan idinku naqaanaa meermeerinaya xaqa dadka oo laga dusduso yaan idinku naqaanaaye, hadda waxaygiisi. Bal daalimkaa fiiri. Sayid Cumar baa seefta galka kiisa, waa munaafiqa, nabi Alla ii fasax buu kan madaxaan ka goynaya. Nabigu wuxuu yidhi: "Maya, saas ma aha. Waxaa kugu fiicnaa oon labadaanaba uga baahi badnayn waxaana tidhi waxaan ahayn aniga asaga ishaysana." Yahuudii wuu isla simaya sala Allah alayh wasalam. Aniga asaga ishaysana, warka aadna tidhi war kalaan oga baahi badnayn buui inaad aniga i amarto bixusni ladaa, xaqa lagugu lehay niyahow si fiican u gudo, asaguna aad amarto bixusni aliqtidaa, war niyahow adigana si fiican oo ikhyaarnimaha xaqaada yani u dalab oo u gudo. Taasaa cadaalad ahayd oo labadaannadaba aan kaaga baahnayn buui intaad mid annaga naga mida ishaysanna aad u cagajuglaynaysa. Bal fiiri, sala Allahu alayh wasalam. Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Waan la socdaa xaqaadii, madashii aan kuu xidhayna dhowr beri baa ka dhiman," buur. Markaasuu nabigu amray xaqiisii in loo guda sala Allahu alayh wasalam. Marka ninka dadka ugu dabeecad fiican buu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Caliy bn Abi Taalib isuu tilmaamay: "Wabimaa raxmatin min Allahi linta lahum." Naxariis xag Alla ka timid oo adiga Ilaahay u ku geliyey, naxariistaas awgeedaad u jilcday baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Waad u jilcanta, kulligood way kugu soo shubmayaan, way ku wada jecel yihiin sala Allahu calayhi wasalam. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad tahay ninka kan qallafsan, dabeecad adag, way kaa kala roori lahaayeen ba Ilahay subxana wa tacala, way kaa kala carri lahaayeen. Laakiin dumankan ay kuu soo durmeen, jeceelkan ay ku jecel yihiin, waxa Ilahay adig ku siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay nabigu la hadlaya sala Allahu alayhi wasalam: "Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan," buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wanaaggu ma simana, xumahuna ma simana. Wanaaggu waa kala heer sare, waa kala heer sareeya wax wanaagga, xumuhuna waa kala liitaa, waa kala foolxun yahay. Saasaa Ilahay lehy subxana wa tacaala. May xumaha iyo wanaaggan simanayn oo bayna samaai wal ardi baa u dhexayso. Xumuhu waa xumo, wanaagguna waa wanaag. Labada waa loo fasiraa aayadda iyo tafaasiir kale ay leedahay. Ma simano. Idfac bilatii hiya axsan, midda xun midda sii wanaagga badan ku reeb baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Xumaha inaad xumo ku reebto way bannaan tahay, laakiin maxaa ka fiican oo Ilahay ku amrayaa, nabigiisuu amraya sala Allahu calayhi wasalam? Idfac bilatii hiya axsan. Ninkii ku xumeeyey wanaag xumaha ku reebin, wanaag keliya ha ku reebin, ta sii wanaagga badan xumihiisa ku difaac, kaga horta. Xumaha waxaa demiye wanaag baa demiya, sharta khayr baa demiya oo lagaga hortagaa. Shaydaan baa wata. Ina kayda shaytaani kaana daciifan. Shaydaankuna hagartiisa iyo dabandaabyadiisa way liidataa. Mu'min basiiro lahoo qabtaa la rabaa, lugta dhab iska qabta intuusan meel geynin sharta. Ilahay saasuu yidhi subxana wa tacaala. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, bal u fiirso, kaana yujiibu man dacaa. Ninka u yeedha nabigu waa ajiibi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Ninkuu ahaanba ha ahaado, si u liidanaanba ha u liito, aragtidii laga qababa ha laga qabo, ma kala saari jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wayaqbalu lhadiya, wixii loo soo hadiyey waa aqbali jiray, kama santaagi jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Walow kaanat kuraacan, dhilaan dhilba ha ahaatay, wax liitaba ha ahaatay, wixii loo soo hadiyey aqbali jiray sala Allahu calayhi wasalam. Wayukaafiu calayha, ninkii wax u soo hadiyeeyena abaal buu u celin jiray, midii uu siiyey mid ka fiican buu siin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Anas bnu Maalik radia Allahu canhu muxuu yidhi: "Khadamtu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam 10 siniin." 10 sanaa nabiga u adeegay buu, khaadim uu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Maa qaala lii ufi qad, weligii ima dhihin buu yidhi uf, kelime aan durugsado, ama inuu nabigu ii xanaaqsan yahay ama i dhibsanayo ama uu iga xun yahay sala Allahu calayh wasalam, weligii ima tusin buu nabi sala Allahu alayh wasalam. Walaa lishayin sanactuhu lima sanacta, wax aan sameeyey waxaan maxaa kugu xumbaarad u samaysay, nabiga ima dhihin sala Allahu alayh wasalam. Walaa lishayin taraktuhu lima tarakta, waxaan ka tegay oo inaan sameeyey ay ahayd oon qabta ay ahayd oon dhaafay oon faraha ka qaaday oon daayey oon dayacayna maxaad u dayacday, ima dhihin bu nabi sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam: "Maa qudira yakun." Ilahay buu aaminsanaa subxaanahu wa tacaala, bihi hiqa, Ilahay buu ku kalsoonaa subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay qadaro la gefi maayuu dhihi jiray. Wixii hallaabo xag Ilahay bay ka qadarmeen, wixii la waayo Ilaahay baa qadaray. Maa qudira yakun sala Allahu calayh wasalam. Saasuu nabigu Anas u tilmaamay. Jariir ibnu Cabdillaah ayaa wuxuu leeyahay: "Maa xajabanii rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam."
Axaadiis inaan takhriijino waxba waajib maaha, maxaa ilay sugan tahay? Axaadiis wada sugan weyde waaweynta islaamka ku taal. Nabiga sala allahu calayhi wasalam qadu mundu an slamtu, saan u islaamay nabiga ima xijaabin buuri, gurigiisa weligii liigama celiyin. Bawaabba ma lahayn nabiga sala allahu alayh wasalam, nin irid jooga ah oo dadka ka xijaabo ka celiya ma lahayn, iridiisa waa iska furnayd sala allahu alayh wasalam leyla nahaar. Wallahu yacsimuka min annaas, ka sharta wata Ilaahay baa ku filnaa, ka khayrka watana nabiga khayrkiisa waa u furnaa sala allahu calayhi wasalam. Saan u islaamay weligii gurigiisa yaxla igama dhihin bu, laigama celin bu sala allahu alayh wasalam. Walaa ra'aanii ilaa tabasama lii, weligay iskamaana soo horbixin nabiga ilaa waa ii muusoon jiray bu sala allahu calayhi wasalam. Oo dabcadu ku ammaanay fiihi sala allahu alayh wasalam. Kaana yumaasixu asxaabah, nabiga asxaabtiisa waa la kaftami jiray sala allahu alayh wasalam, waa kaftami jiray. Saxaabadu waxay dhaheen: innaka tudaacibuna ya rasuul Allah, rasuulka ilahayna waa tahay, waadna ciyaarsiina waase. Markaasuu nabigu dhihi jiray: nacam hayra annii laa aquulu ilaa xaqa. Haa, waa idin ciyaarsiinaya, waan idin kaftaminaya, waxaan xaq ahayna ku hadli maayu dhihi jiray. Farax buu asxaabta qalbigooda gelin jiray sala allahu alayh wasalam. Amhilo badanna wuu leeyahay kaftankii sala allahu alayh wasalam, kaftankii rasaalka uu la kaftami jiray saxaabada. Wayukhaalituhum, waa dheehi jiray nabiga saxaabada sala allahu calayhi wasalam waradia allahu canhum ka axadihim, waa dheehaya, waa la fadhiisanaya, waa la sheekaysanaya. Ayagoo majlis fadhiya hadduu u imaado, meesha majliska u dambaysa ninka u dambeeya u fadhiyu fadhiisanaya sala allahu alayh wasalam. Ayagoo howlaysan hadduu u imaado, hawshuu la qabanaya sala allahu calayhi wasalam. Asagoo wax sida oo ciddiisa u sida hadday u imaadaan oy dhahaan aan kaa qaadno, saaxibu shay axaqu bixamlihi uu dhihi jiray, ninka shayga leh asagaa inuu sida u xaq leh, anaa sidaya, maya iga qaadi maysid sala allahu alayh wasalam. Albaabka haddii la soo kawaya asaga ku ordi jiray, furi jiray sala allahu calayhi wasalam. Waqtiyada waqti ka mida qayle iyo sawaxan iyo wax shar loo maleeya Madiina darafaheeda ka yeedhay. Saxaabadu waxay imaadeen nabiga intuu faras ku dhacay kaba soo noqdayba meesha, intaa soo ilaaliyey nabad inay jirtay soo ogaaday ka soo noqday sala allahu calayhi wasalam. Haddii Ilaahay karaamo siiyey mutamayizo ummadda inta iska sooco keligii un yani ma aragtay loo gebgebleeyo asagoo aan far dhaqaajinaynin ma ahayn sala allahu calayh wasalam. Ka axadihim ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Duur alansaar buu booqan jiray sala allahu calayhi wasalam, deegaankii ansaaru rasuulillaah. Markaasuu markuu gurigu u socday uusan gaadhino xaafadii gole, ciyaalkii o dhan ba ku soo yaacay, ciyaalkii xataa iska jecel sala allahu alayh wasalam. Markaasuu salaamaya, markaasuu madaxa u wada salaaxaya, markaasuu ciyaarsiinaya, markaasuu ka gudbaya meeshuu socday u gudbaya sala allahu alayh wasalam. Kaana yuxadithuhum, saxaabada waa u sheekayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Wayujiibu dacwata alxor, kii u yeedho hadduu xor yahay, walcabdi addoon hadduu yahay, walamati addoon dhadig hadday tahay, walmiskiini ku wax laawo ah oo miskiina hadduu yahay, cid allaale ciddii u yeedho nabigu waa raaci jiray sala allahu calayhi wasalam. Ma cudur daaran jirin, ma diidi jirin sala allahu calayhi wasalam. Wayacuudu almardaa fii aqsa almadiina, Madiina meesha u dambaysa dadka ku jira nabigu waa booqan jiray sala allahu calayhi wasalam. Cunug yar oo yahuudi ah oon weli islaamin buu booqday sala allahu calayhi wasalam. Bal u fiirso, waa cunug, waa yar yahay, nin weyn wuxuu usoo logo'a maaha, waa yahuudi, muslim ma ah. Markaasuu nabigu aaday, tillaabooyinkiisa qiimaha badnaa isu daba dhigay sala allahu alayh, booqday, asagoo nafta qaadqaadiisa u tegey sala allahu alayh wasalam. Kulligii hadyigiisu dacwu ah sala allahu alayh wasalam. Markaasuu yidhi: laa ilaaha ila allah dheh wiil yahow, waad socotaae. Markaasuu aabbihii fiiriyey, aabbihii buu ka baqaya. Aabbihii baa la hadloo yidhi: atic Abalqaasim, nabiga ateec. Markaasuu tawxiiday, alxamdu lilahi aladii anqada, ilahaygii badbaadiyay mahadsan buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Saasuu ah oo waa booqan jiray dadka jiran. Ninka madaxda ammaanta ee masaakiinta guryahooda fogfog u lugaynaya booqanaya waa kee? Waa kee? Sala allahu calayhi wasalam. Wayaqbalu cudra almuctadir, ninkii yani u cudur daarta oo wax loogu garaawo sameeyana macdirada waa ka aqbali jiray sala allahu calayhi wasalam. Raaligelinta ma diidi jirin, xaalmarinta ma diidi jirin sala allahu calayhi wasalam. Saas waa nabiga sal allahu alayh wasalam. Anas bin Maalik baa tilmaamaya: maltaqama axadun uduna rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, qof nabiga afka inta u soo dhaweeyey dhegta afka uma saaro. Saasayna ahayn kalsoonidii ku qaban. Fiir, nabiga intay ayar garabka qabsadaan ayay dhegta afka u saarayaan saxaabadu. Ninka madaxda loo dhawaan kara maanta waa kii halka loo soo dhaafi karo. Fayunxiya ra'sahu xataa yakuuna arajulu huwa aladii yunxi ra'sahu, markaasuu madaxa u dhigayaa ilaa ninka asagu dantiisa intuu guto madaxa qaado oo nabiga isaga tagana nabigu ma tegay sala allahu alayh wasalam. Dad waxaa arkaysaa Ruuxiibu inuu wax ka dhegaysto dabcaya, markuu ruuxu kelima bilaabo ku dhahay, waan ku fahmay, kuma iska dhahay, waan ku fahmay, shib shib, hadal buu ku celinaya. Ma ahay nabiga sala Allahu alayhi wasalam ilaa qofkii weedha sirta nabiga u sheegaya af dhegta, yani maaragtay, dhegta afka u saarahay, asagu u dhergo isaga tago, nabigu madaxiisa kor uma qaaday sala Allahu alayhi wasalam. Walaa akhada axadun yada rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, qofna nabiga gacanta ma qabsado sala Allahu alayhi wasalam intuu faqiyo, fayursila yadahu xataa yursilahu alaakhar. Nabiga gacantiisa uu markaa ka fagsado ninkii, ilaa kii kale gacanta nabiga u daayo ka dhergo sala Allahu alayhi wasalam. Gacantuu u dhiibaya waana u daynaya sala Allahu alayhi wasalam, ilaa ninkii dantiisa intuu guto asaga uu fasaxa, nabiga ka taga sala Allahu alayhi wasalam. Wayabda'u man laqiyahu bisalaam, ninkay kulmaan oo muslima salaanta asaga kala hormari jiray sala Allahu alayhi wasalam. Bal fiiri, laba nin hadday isqomaan bu nabi sala Allahu alayhi wasalam, midka salaanta bilaabaa khayr badan sala Allahu alayhi wasalam. Laba nin oo muslima hadday kulmaan, waxaa kibirka ka beri ah oo kibirka ka fog midka salaamta bilaabay. Ninka isla muxuu kuu yahay? Hadduu ku salaamo salaam, hadduu isku salaamin ha salaam, waxbaa ku jira fiihi shay. Ninkii uu la kulmo asaga salaanta kala hormari jiray sala Allahu alayh wasalam. Wayabda'u asxaabuhu bilmusaafaxa, gacanqaadka nabiga saxaabada asaga ku bilaabi jiray sala Allahu alayhi wasalam. Yukrimu man dakhala calayhi, ninkii u soo galo gurigiisa imaada waa karaamayn jiray sala Allahu alayhi wasalam. Wa rubama basata lahu thawbah, maradiisii go'iisa ahayd inuu u fidiyaa dhici karta qofka uu gogashii uga bo'o sala Allahu alayhi wasalam, oo marada u fudiyo yaa dhici karta sala Allahu alayhi wasalam. Nabiga abuuhu min aridaaca, maalin maalmaha ka mid aabihii nuujinta aabba ugu ahaa yaa nabiga u imaaday sala Allahu alayhi wasalam. Markaasuu go'iisii inta fidiyey yuu dhinac kaga fadhiisiiyey. Hooyadii baa soo gashay, nuugmada ugu hooyo ahayd, markaasuu go'iisii dhanka kale intuu fidiyey buu hooyadii ku fadhiisiiyey. Walaalkii nuugmada ugu walaalaa soo galay, inta uu istaago nabiga hortiisa fadhiisiyey sala Allahu alayhi wasalam. Ninkii gurigiisaba imaaday waa karaamayn jiray sala Allahu alayhi wasalam, ahl alikraam buu ahaa sala Allahu alayhi wasalam. Wayu'iruhu bilwisaadati alatii taxtah, waxaa dhici karta nabigu barkin uu ku fadhiyay ninka soo galay inuu uga kaco oo barkintii ku fadhiisa uu dhaho ninkii soo galay. Maalin maalmaha kale Cabdullahi bn Cumar baa u imaaday sala Allahu alayhi wasalam. Markaasuu barkin nabiga sala Allahu alayhi wasalam uu ku fadhiyay buu siiyey Cabdullahi bn Cumar, kusoo dhow buu fadhiiso. Markaasuu Cabdullahi Cumar iska riixay, markaasuu nabiguna iska riixay. Markaasay intay war bogan hayeen bay dhexdooda ahayd barkintii Cabdullahi bn Cumar iyo nabiga dhex taalla sala Allahu alayhi wasalam. Waa adaabtii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Laba Soomaaliyaad oo sheekaysanaysa ama laba reebel oo sheekanaysa, barkin wixii la dhihi jiray gambarhkaa saddexeeya oo u dhexeeya wixii la dhihi jiray waa hadyiga rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Waa karaamayn jiray sala Allahu alayhi wasalam. Yukani asxaaba, asxaabtiisa waa u kunyayn jiray. Yaa abaa fulaan buu dhihi jiray, magacooda mujarada inta badan kuma dhawaaqi jirin. Maxaa yeelay kunyadu carabtu qiimay la lahayd, qofka hebelow in la dhaho asagoon Ilahay keligii ka dhigin ma jeclayn carabtu. Saa daraaddeed waa u kunyayn jiray. Xataa gaalada markuu dacwada u gudbinayo asagoo u kunyaynaya la arki jiray sala Allahu alayhi wasalam. Hadalkiisu hadal ixtiraam iyo dhowrmarin iyo qiimayn ku dahaaran tahay buu ahaa sala Allahu alayhi wasalam. Wayadcuuhum biaxabi asmaa'ihim, saxaabada magacooda magacay u jecel yihiin buu ugu yeedhi jiray sala Allahu alayhi wasalam. Koofaarta iyo magaca xun iyo magaca lagu xanta iyo magaca laga xishooday iyo nabigu ma dhihi jirin sala Allahu alayhi wasalam. Balse ninkii magaciisu foolxun yahay waa bedeli jiray sala Allahu alayhi wasalam. Zaydulkhayl baa nin la dhihi jiray, Zaydulkhayl buu u bixiyay sala Allahu alayhi wasalam. Ma garanaysa? Waa bedeli jiray asmaada sala Allahu alayhi wasalam. Cabdullahi bnu Alxaaris baa wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alayhi wasalam, maa ra'aytu axadan akthara tabusuman minhu sala Allahu alayhi wasalam. Qof nabiga ka muusoosha badan sala Allahu alayhi wasalam ma arag. Qof ka muusoosha badan sala Allahu alayhi wasalam oo ka dhoolla caddayn badan ma arag. Saasay dabeecadiisi ahayd oo dadka uu soo dhowayn jiray sala Allahu alayhi wasalam. Khadamu lmadiina, raggii addoommaha iyo Madiine laga lahaa, kaanuu yatuuna sala Allahu alayhi wasalam, nabigay u imaanaya idaa salla alghadaa, salaad subax markuu kallaho, markuu tukado, ay biaaniyatin fiiha almaa, weelal ay biyo ku jiraan. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam saxaabadu way ka taxliishan jireen, laakiin tabarug ay tabarugaysanayaan bay barakaysi ay kaga taxliishan jireen. Addoon kasta weel baa loo soo dhibayaa, salaada la kalha nabiga u geebaa leeyahay sala Allahu alayhi wasalam. Markuu salaada ka baxo yaa weelashii hortiisa la safaya sala Allahu alayhi wasalam. Xadiidka xadiid saxiix, xadiidka asaga. Famaa yu'taa biaaniyatin ilaa ghamasa yadah, weel la keeni mayaa Ilaa nabigu gacantuu gelinaya sala Allahu alayh wasallam, gacantuu dhex dhigaya sala Allahu alayh wasalam. Warubama kaana dalika fi lghadaati albaarida, subax qabow inay tahay oo biyaha gacanta loo dhoweyn kara inay tahayna way dhici karta. Ayagaasuu ixtiraamaya sala Allahu alayh wasalam oo madlabkooda fulinaya, iyagoo addoommaha la soo adeejiyey. Maxay oga dan leeyihiin biyaha ay keenayeen nabigu gacanta u gelgelinayo? Yuriiduuna bihi tabaruk, barakaysi bay ka rabaan nabiga ay barakaysanayaan sala Allahu alayh wasalam. Biyahaasaa la qaadaya, icdaha la geynaya, waa la isku daaweynaya, waa la cabaya sala Allahu alayh wasalam. Nabiga in la tabarugi jiray sala Allahu alayhi wasalam laba iskama haysato oo la barakaysan jiray saxaabadu siyaabo kala badan, weysadiisi, candhuuftiisii, timihiisii, wax kasta, hambadiisii sala Allahu alayh wasalam. Laakiin barakada nabiga sala Allahu alayh wasalam miyay khaas ku ahayd mise ummaddiisa wixii ahlullaahi ah oo ahlu iimaana oo ahlu khayr ah oo addoon Ilaahay uu jecel yahay oo barakadii waa leeyahay? Taa weyta la isku haysto. Rag baa waxay leeyihiin tabaruga nabigu khaas ku ahaa, wax daliilna ma jiro ila alaana. Wax culamada islaamka ka mid ah oo arrintaas sheegtayna ma jirto muctabarka. Wixii nabiga khaasiye waa lahaa sala Allahu alayh wasalam, laakiin kullu khaasiya lahu sala Allahu alayh wasalam taxtaaju ila daliil yakhusuhu, daliil nabiga ku gaar yeelay khaasiye kasta u baahanta sala Allahu alayh wasalam. Heer waxaa la joogaa meeshii qur-aanka uu ku soo degay xataa baraka mala la dhaho. Hadda heerkaasaa la joogaa, Gaaru Xiraa, meeshii daliicadii koobaad ee qur-aanka ay ku soo degtay, Ilaahay nabiga intuu ku khalweeyey kitaabka Furqaan la dhahay Ilaahay ku siiyey, wax baraka iyo wax khayr oo leedahay ma jire, ha aadina baa la leeyahay, dadka waa laga reebay. Meeshii Ilahay kitaabkii Tawraadha uu ku soo dejiyey, Ilahay muxuu yidhi? Ikhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Kabahada siib Nabi Muusow, waadigii la barakeeyey ee Ilaahay khayrka yani maarata uu ku soo dejiyey aad ku sugan tahay, meeshu meel barakaysan way, kabahaasi baa lagu yidhi. Meeshii Furqaan lagu soo dejiyey marka baraka male miya? Khayr ma yaalla meesha? Afar kuma hadhin miya khayraad? Meesha Ilaahay raxmaddiisa iyo khayrkiisa Ilaahay uu ku soo degana aathaar bay ku reebtaa. Meeshii cadhada Ilaahay iyo halaagga Ilaahay uu ku soo degtana aathaar cadhay ku reebtaa. Saa daraaddeed daarihii diyaara Thamuud oo ummadihii hore lagu halaagay, markay saxaabadiisu marayeen, nabigu aan cararno yidhi, orod ku gudba meeshan, meel cadhada Ilaahay ku dhacday wey hadda ka hor. Cadhada Ilaahay raad bay leedahay. Meeshii ridaha Ilaahay, nicmada Ilaahay, khayrka Ilahay ugu soo degayna raad bay leedahay. Baaraka Allahu fiikum. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam tabiicadiisi, axadda ghazawaati buu duulay, Xunayn inay ahayd baa la sheegaa. Safwaan ibnu Umaya oo nin la soo dubhayay ahaa ayuu nabigu mi'ata min alibil buu siiyey sala Allahu alayh wasalam, 100 geeluu siiyey. Uma mia, haddana 100 kaluu siiyey. Uma mia, haddana 100 saddexaad buu siiyey, 300 oo geela. Safwaan baa hadlay: wallaahi inahu laqad actaanii maa actaanii wa inahu laabgadu alkhalqi ilaya buu. Wuxuu isiiyey xoolaah hortii hore waa isiinayey, asagoon dadka Ilaahay uu uumay aan ugu necbahay buu. Famaa zaala yuctiinii, inuu isiinayo kama zuulin, ii deeqayo, xataa inahu la axabu alkhalqi ilay, ilaa uu ka noqdo dadka ninkaan ugu jeclahay buu sala Allahu alayh wasalam. Bal fiirsi deeqdiisi sala Allahu alayh wasalam, naxariistiisii. Ninka intaas xoolaha wuxuu u siinayaa inuu badbaadiyu rabaa sala Allahu alayh wasalam, gaalnimo inuu ku badbaadiyuu rabaa, iimaanka qalbigiisa inuu ku xoojiyuu rabaa, Ilaahay inuu u dhibo ku xidhuu rabaa sala Allahu alayhi wasalam. Dadaalkii uu bixinaya fiiri. Markaasay intay isla dhex qaadeen gaaladii reer baadiyaha yaa waxay dhaheen, qayladhaan bay geeyeen ay odhanayaan: yaa qawmi aslimu, war dad yahow islaama, islaamnimada soo gala, fa ina Muxamadan yuctii caطaa'a man laa yakhsha alfaqr. Maxamed wuxuu bixinayaa, nabigay ku wadan sala Allahu alayhi wasalam, deeq alleelahay nin faqri ka baqayaba uusan deeqin ayuu bixinayaa oo qaybinaya. Halla islaam, meesha xoolaan ugu dhaafahay sala Allahu alayhi wasalam. Nabigu axkaamta shareecada islaamka qaybo ka mida ayuu joojin jiray sala Allahu alayhi wasalam, asagoo ummaddiisa ugu naxariisanaya, ugu danaynaya sala Allahu alayhi wasalam. Xadiidkii saxiixaad wada garanaysaan: lowlaa akhaafu an ashuqa calaa ummatii laamartuhum bisiwaaki maca kulli wudu bu nabi sala Allahu alayhi wasalam. Haddaanan ka baqaynin ummaddayda inaan dhibo oon diinta ku adkeeyo, waxaan ku waajib yeeli lahaa weyse kasta inay cadaydaan, laakiin ummaddayda diinta inaan ku dhibo ma rabo, saasuu sal Allah alayh wasalam. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda haddaanan dhibaynin oy ku dhibaatoobaynin, la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa, cadaygaan ku waajib yeeli lahaa salaad kastay tukanayaan agtooda. Laakiin amarkaa muxuu oga tegey sala Allahu alayhi wasalam? Suu cadayga u jeclaa iyo nadaafadda afka fiiri sala Allahu alayh wasalam. Kulligiiba nadaafad buu ahaa sala Allahu alayh wasalam, caraf buu ahaa sala Allahu alayh wasalam. Markaasuu ilahay arrinta waxaan u joojiyey ummaddayda inay dhibtoonin sala Allahu alayhi wasalam. Waad garanaysaan salaatuleylka Nabiga masaajidku ku tukaday salaatu qiyaami Ramadaan, dad yar baa arkay oo laba iyo saddexa way la tukadeen. Habeenka dambe isku sheegeen dad xoogaa roon iyo habeenkaa labaadna la tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkii saddexaad daaqa almasjidu biahli, masaajidkii meel lug laga dhigaa la waayay. Markuu arkay say u dadaalayaan, ay u soo camireen salaadii qiyaamu Ramadaanka ama taraawiixda, nabigu waa baaqsaday sala Allahu calayhi wasalam, gurigiisu ku hadhay. Halkiiba habeenkii oo dhan fadhiyeen oy ka guuxayeen ilaa waagu uu baryo. Markuu nabigu salaadii ka baxay buu la hadlay: "Laqad calimtum makaanakum alleyla, xalay boos fadhigiinna waan ogaa," bu sal Allahu alayh wasalam. "Walam yamnacnii bilkhuruuji calaykum, inaan idinku soo baxoon idiin imaado iima diidin, ilaa inii akhaafu an tufrada calaykum salaatu lqiyaam, laakiin waxaan ka baqay oo kama qaala Rasul Lahi sal Allah alay wasalam, waxaan ka baqay salaadda qiyaamka in idinku farad yeelo, ay dhib idinku noqoto, si aanan u dhibtoonin darteed baan u baaqsaday sal Allah alay wasalam. Nabiga sala Allahu alayh wasalam alfiiri wuxuu yidhi: "Innii adkhulu salaa uriidu itaalataha, salaad baan gelayaa," bu sal Allah alayh wasalam, "waxaan rabaa salaaddaa inaan dheereeyo," bu sal Allah alayh wasalam. "Fa asmacu bukaa'a asabiy, ilmo sabiga ooyayaan maqlayaa," bu sal Allah alayh wasalam. "Faatajawazu fii salaatii, salaaddii baan gaabinaya," bu sal Allah alayh wasalam, "makhaafata an tuftana Ummu, hooyadii in la fitneeyo baqid aan ka baqayo sal Allah alayh wasalam." Maxaa yeelay salaaddii rasuulkana kama goosan karto, way ku xidhan tahay. Cunugiina waa cabaadaya oo qalbigeedii buu jiidanayaa. Meesha waxaa ka imaanaya inuu yani maaragtay tashwiish uu ka galo khushuucii iyo maxabadii cibaadada Ilahay uu qabtay. Markaasaan salaadda middaa darteed baan u fududaynay sal Allah alayh wasalam. Bal furi sal Allah alayh wasalam soo ummadda ugu naxariisanayay. Waa ku amray nabiga sal Allah alay wasallam, qofka idinka mid hadduu salaadda dadka tujinayo, salaadda ha u fududaynayo sal Allah alayh wasalam. Maxaa yeelay waxaa ku jira almariid, alkabiir, aldaciif, dalxaaja, ku taag daran oon awoodinba istaagga, cilin ahoo Ilahay si kaloo dhib yani maaragtay taag daran uu abuuray, ku mariidahoo jiran, ku duqahoo dhacay oo laftiisii jilicsan istaaga aan xamili karin, ku dalxaajo oo baabuur iyo waxay dhaafayaan oo ka tagaya safaroo salaad in la bowsiye jecel. Intaasoo dhan baa ummadda ku jirtee salaadda ha loo fuday nabi sal Allah alayh wasalam. Cibaadadii buu noogu danaynaya, noogu naxariisanaya, cibaadadii cibaadada sala Allahu alayh wasalam. Bal u fiirso, iqtadii biadcafihim dhawi ninkii imaamka ahaa, kooda ugu taag daran ku dayo. Salaad ku joongaan dadka ninka ugu liita ee loo gaabiyo salaada jecel, salaad ninkaas hawadiisa la socotay tuji nabi sal Allah alayh wasalam. Ha ku xog sheegan aduu Ilahay inaad wax badan hortaagnaata haddaad rabto, markaad keligaa tahay yaa idin hortaagan? Saa rabto dheere salaada marka ayada Qur-aanka dhan haddaad rabto ragcad ku tuk, sida ragga u yeeli jireen ma yeelaysid. Markaad keligaa tukanayso salaad macmila iska tukanaysa, ummadda markaad hor istaagtana Qur-aanka inaad taqaana tusaysa ood ku dheeraynaysa. Maya, ta hadyigii rasuulka maha sala Allahu alayh wasalam. Naxariistii rasuulka bal u fiirsa meeshay gaadhay sala Allahu alayh wasalam, heerkaasuu gaadhay sala Allah alayh wasalam. Wisaalka nabiga sala Allah alayh wasalam waa reebay: "Iyaakum walwisaal, idinka iyo soon inaad xidhiidhisaan baan idiin kala digaya, ha samaynin sala Allah alayh wasalam." Ummaddiisu yuu turaya sala Allah alayh wasalam, awooddooda cibaado inay ku tagtuu diidan yahay sala Allahu alayh wasalam. Wisaalku waxaa weeye 2 maalmood isku xigtay inaad soonto, labadii maalmoodna afur aadan u dhexaysiinin, wisaal baa la yidhaha. Nabigu waa reebay. Wa kaana yuwaasilu nafsuhu sala Allah alayh wasalam, asagana wisaalka waa samayn jiray. Way la hadleen saxaabadu ridwaanullahi calayhim: "Innaka tuwaasilu yaa rasuula Allah, oo adigoo wisaal baad samaysaaye, maxaad anaga nooga celinaysaa nabi Allow? Soo annagoo kale mati?" Markaasuu: "Innii lastu ka hay'atikum, sidiinoo kale ma ihi anugu, idinku hanaan ma ihi, idinku qaab ma ihi, waa idinka awood sitaa, awood baa Ilaahay geliyey," nabigu sal Allah alayh wasalam. Wala fiirso, bashar uu ahaa laakiin caadi mahay sala Allah alayh wasalam. Kaana yara annaasa min khalfi, xaggaa dambu dadka ka arki jiray sala Allahu alayh wasalam, isagoo sii joodo halkaas daba safka ka simaya, ay saxaabada ku wada markhaati kaceen. Ninka gadaal ay indhaha uga yeelaan waa kee? Gadaal ay u faydan tahay sala Allahu alayh wasalam. "Lastu ka hay'atikum, innii abiitu cinda rabbi, rabbi baan ag baryaya, yutcimunii wayasqiinii, asagaa i quudinaya o i waraabinaya," yuu nebigu sal Allah alayh wasalam. Rabbi baan ag baryaa. Xadiidka hadda sidiisa haddii loo qaato u hadlahayo maxay noqon? Nabiga Ilahina habeen qol wada bari jireen sooma? Laa qaa'ila bidalika, baaraka Allah. Macnaha xadiidku waxaa weeye, culamada islaamka siday dhaheen, aniga rabbi wuxuu isiinayaa habeenkii qof cunay oo cabbay oo casheeyey oo suxuurtay awooddii uu heli lahaa kulu Ilahay isiinaya sala Allahu alayh wasalam. Ummaddu ugu naxariisanayay waa wisaalka sala Allahu alayh wasalam. Maalin maalmaha ka mida nabiga sala Allahu alayh wasalam una Caaisha warramaysa, waxay leedahay rasuulka agtayduu ka tegey qariira alcayn, asagoo ishiisu ay qabowdahay, farix ah, mabsuud ah sala Allahu alayh wasalam. Farajaca wahuwa xasiin, isagoo aad u tiiraayaysan buu nabigu soo noqday sala Allahu alayh wasalam, oo murugta haysata laga garanayo.
Markaasaan weydiiyey bay tiri. Qultu lah, wuxuu nabigu sal allahu alayh wasalam: innii dakhaltu lkacba, kacbadan gudaheeda galay sal allahu alayh wasalam, wawadidtu law annii lam akun facaltu, waxaan jeclaystay inaanan galayn bu sal allahu alayh wasalam. Waa ka shallaayay kacbadii aan galay, maxaa yeelay innii akhaafu an akuuna atcabtu ummatii min bacdi, waxaan ka baqayaa ummaddaydii falkaa inaan ku dhibay oo hadhow isku dhibaan kacbada gelitaanka gudaha ay ka gelayaan. Nabigaan ku daynayna intay dhahaan fal marka ummadda dhib ku ah, kacbadana waa qol yar oo ummadda wada deeqaynin, mid walba sunnadii rasuulka oofi hadduu dhaho kacbada daakhilkeeda gal, maxaa ka imaanay? Inay iscidhiidhiyaan, isku laayaan, ay isdhibaan, taasaa imaanaysa. Marka taa ayada ahe dhibka ummaddayda ku noqonayso inaan dhibkaa u horsado ummaddaydii ayaan ka xumahay buu sala allahu alayh wasalam. Bal u fiirso, Nabiga sala allahu alayh wasalam xataa ummaddiisa xadiid buu ku leeyahy sala allahu alayh wasalam: allaahumma man sababtuhu aw lacantuhu fajcal dalika lahu zakatan waraxmatan wasalaatan watahaaratan waqurbatan tuqaribhu biha ilayka yowma alqiyaama, sala allah alayh wasalam. Ilaa ummaddeeda ninkii ka mida oo aan habaaray ama aan wax ka sheego caayay, habaarkii iyo caydii Ilaahu waxaad oga dhigtaa, habaarkii iyo caydii Ilaahu waxaad oga dhigtaa tahaaro oga dhig, naxariis oga dhig, dhawaasho adiga yowma alqiyaama agtaada uu ku dhowaado oo dallacaada Ilaah oga dhig, habaarkaygiisaa Ilah ugu bedel buu lehy sala allah alayh wasalam. Wal fiirso, waalidka raxiimka caaqilka ah waa ka sii darnaa nabiga sal allah alayh wasalam. Waalidkaad arkaysaa ilmihiisa inuu u xanaaqayo oo kelimooyin uu ku dhahayo caku iyo caku iyo habaaro eh, markaasuu hadhow markuu dawo ilmihii u imaanaya: "Aabbo, maxaad haddaa ii habaaraysa? Hooyey, maxaad ii habaaraysa?" Markaasuu lehay: "Maanaa ku habaaray? War habaarkaygu waa duco, iga tag, habaarkaygu waa duco." Ma garanaysa? Saas waa nabiga sal alay xataa ciddii aan habaaray ama aan wax ka sheegay haddaysan ahal u ahayn oo nin gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo balaayo ka dhex guuxaysa hadduusan ahayn, Ilaahu habaarkii ugu bedel dalcaad iyo naxariis iyo dembi dhaaf buu yimi sala allahu alayh wasalam. Soo ugu ummadda ugu naxariisanaya fiir sala allahu alayh wasalam. Nabiga sala allahu alayhi wasalam, ma khuyira rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bayna amrayn ilaa akhada aysarahuma. Laba amar nabiga weligii looma bandhigin ilaa ka sahlan buu qaadanayay sala allahu alayh wasalam. Midka sahlan oo ummaddiisa u danka ah oo ummadda soo dhowaynaya, qalbigooda kabaya, diinta jeclaysiinaya, kaasuu qaadan jiray sala allahu alayh wasalam. Khudi alcafwa, Ilahay baa ku amray, almaysara min akhlaaqi annaas, ummadda dabeecadeeda midda sahlan qaado sala allahu alayh wasalam. Xataa wacdiga ah tacliimta nabiga uu bixinayo sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa u kala fogay jiray saxaabada si aynay wacdiga u nicin oo ay u dhibsanin. Xataa wax sheegii iyo tacliimtii kuma dhibi jirin sala allahu alayh wasalam. Saa daraaddeed dadka mudarisiinta ah waxaa la rabaa ummadda ay diraasada siinayaan wakhtiga inay u koobaan, ayna shadka ka dilin, ay diinta nacsiinin. Haddaad 2 saaco ku mela dadkii aad ku daldasho, waxay noqonayaan dhaartan wax yar baa ku saxay, war dhowrka intuu ka gowdhahay, war fadhigu nagu dheereeyey. Ha nacsiinay dadka. 45 daqiiqo ugu badaan, hal saac markaad gaadhsiiso kelimada, hal saac markaad gaadhsiiso cashirka iyo darsiga, waa inaad dadka fasax ka tirahdo: xisadannadu waa hal saac, sabra, ninkii sabri kale ha sabro, nin kale waa fasaxan yahay. Kaana yatakhawaluna bilmawcida, wacdiga nabiga waa noo kala fogeyn jiray makhaafata sacaama, inaan ku noqno, ku dhibaatoonno, asagoo xataa ka baqaya sala allahu calayhi wasalam. Waad garanaysaa nabiga sala allahu alayhi wasalam xadiidkii la wada yaqaanay, lama kadabahu qawmuhu wa aadawh, qoladiisi markay nabiga beenisay oy weliba dhibeen sala allahu calayhi wasalam, ataahu Jibriil, malku Jibriil baa u imaaday. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: ina Allaha amara malaka aljibaali an ta'murahu fiihim bima shit. Ilaahay malakuljibaal, buuraha malagii u xil saarnaa, ayuu Ilaahay amar siiyey inaad habkii adiga aad rabta uu u halaago oo uu ku fuliyo halaag noocaad rabta ah yuu Ilaahay ku soo amray. La soco middaa iyada, khiyaar baad maanta leedahay, ka aara gudo. Fanaadaahu malakuljibaal, Jibriil xidhiidhyoon buu ahay, malakuljibaal baa markiiba nabiga u dhawaqay sala allahu alayh wasalam. Wasallamahu calayhi, waa salaamay. Wa qaala, wuxuu ihi: murnii fiihim bima shi't, waxaad adigu rabto igu amar, waa ku fulinayaa. Markaasuu malakuljibaal weliba wuxuu dhibay iqtiraax: in shi'ta udabiqu calayhim alakhshabayn, haddaad doonto nabi Allow, labadan buurooda waaweyn ee Maka labada dhinac ka jiro yaad haddaan doonto ku daboolayaa buu nabi ku yidhi. Idan isi aan diyaar baanay maanta inaan ku fuliyo habkaa rabta inaan u halaago. Weliba waxaan ku leehay halaagoodu waa sahlan yahay oo labadan buurood inaan ku daboolo oo ma jiri jireen la dhaho igu fasax, waan yeelayahay.
Nabi muxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: bal arjuu, warkaa jooji, in la halaaga iskaba dhaaf, arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdahu walaa yushriku bihi shay-an, buu nabigu sal Allahu alayh wasalam. In la halaaga joojiye, kuwan hadday hor taaganaya ee dhabaya dhabarradooda iyo nasligooda dambaan waxaan ka filayaa oon ka rajaynaya, ka quudaraynayaa nin Ilaahay keligii caabudo oo Ilaahay diintiisa u nusreeyo inuu Ilaahay ka soo saaro. Sidii bayna noqotay. Sanaadiidda Quraysh raggii ahaa awlaaddoodii baa waxay noqdeen halyeeyadii Islaamka fidiyey ee u gargaaray sala Allahu calayh wasalam. Nabi kastaba wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam ummaddiisa wuxuu ku leeyahay alla bari la aqbalo, alla bari la aqbalo yuu nabigu walaba ummaddiisa ku leeyahay sala Allahu alayh wasalam. Anigu alla barigii ummaddayda aan ku lahaa yowma alqiyaamaan u dibdhigtay buu leeyahay nabigu sala Allahu alayh wasalam, inaan ummaddayda ugu shafeeca yowma alqiyaama daraaddeed sala Allahu alayh wasalam. Bal u fiirsa naxariistiis nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Nabiga sala Allahu alayh wasalam axad isla weyn ma ahayn sala Allahu alayh wasalam. Tawaaduca iyo jilcanaanta iyo tixgelinta ayuu ummaddiisa baray sala Allahu alayh wasalam. Markii uu aqriyay nabiga qowlahu tacaala, nabiy Allahi Ibraahim: rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Rabbi saad wax u noolaysay tus buu nabiy Allahi Ibraahim. Oo miyaad inaan wax nooleeyo waxna dilay miyaadan rumaynin? Ma shaki baa ku galay, Khaliil Araxmaanow? Muxuu ihi: maya Rabbi, shaki ma qabo, laakiin qalbiga inuu sii dego oon arrintaas alleelahay maqal iyo muuqaal labadaba aan u arkaan rabaa, Rabbi. Nabigu wuxuu yidhi sal naxnu axaqu bishaki min Ibrahim sal Allah alay wasalam. Ibrahim ma shakinin, annagaa shakiga kaga habboon mu nabi ilahi Ibrahim inuu asagu shakiya iskaba dhaafe, annagaaba mudan inaan shakinno. Ambiyada Ilahina ma shakiyaan. Macnuhu waa sidaa sal Allah alay wasalam, waa isliidaya nabi Ibrahim buu iska martaba hoosaynaya, waa tawaaducan lahu sala Allah alay wasalam. Markii aayaddii nabiyullahi Yuusuf uu aqriyey, intii loo soo diray irjic fas'alhu maa baalu niswati allaatii qatacna aydiyahun ina Rabbii bikayd, asagoo intaasoosan cadaab ku jiray iyo xabsi iyo garaac iyo ihaano iyo rafaad, yaa la yidhi boqorkaa kuu yeeray, xabsiga ka soo bax. Soo bixi maayo Nabiyullahi Yuusuf. Horta naagihii dulmiye balaayadan sameeyey ee waxaan ka dambeeyey hala soo xaqiijiyo warkooda, meel hala soo saaro, anay tuhmo i kor taallo maya, xabsiga ka soo bixi maayo. Bal u fiirso, Nabiga sala Allahu alayh wasalam muxuu yidhi? Walow labithtu fi sijni maa labitha Yuusufu la ajabtu daaciya. Nabi sal Allah alay wasalam, haddaan xabsiga ku nagaan lahaa intuu nabiyallaahi Yuusuf xabsiga ku nagaa, haddaan anugu ku nagaan lahaa, ninkii ii yeedhay hortaa ka raaci lahaa buui, xabsi kuma sii jire sala Allahu alayh wasalam. Nabiyallaahi Yuusuf buu meel geynaya oo sare marinaya sala Allahu calayhi wasalam. Xagga nabiga sala Allahu calayhi wasalam isliididda iyo soosmarintana nabigu saasoo ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Nin baa u soo galay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii asaabatu haybatun, asaabatu min haybati racda, haybada rasuulka lagu dejiyey sala Allahu calayhi wasalam daraaddeed ninkii waxaa asiibtay jarayn, cagaha dhulka ayaa oga qaadmay ninka asaga. Maxaa yeelay kaanat qad ulqiyat calayhi almahaaba, haybaysi baa nabiga lagu dejiyey sala Allahu calayhi wasalam. Markay haweenkii intay soo baxaan guriga duleedkiisa istaagaan, noo soo weydiiya saxaabada dhihi jireen, way ka haybaysan, bay ka haybaysanayeen sala Allahu calayhi wasalam. Haybadii rasuulka hur wuxuu garay Cabdullaahi Camr ibnu Alcaas uu dhaho nabiga saaxiibkiisii baan ahay, haddii hadda nabiga tilmaan la dhahna ma tilmaami karo, gurigay kor uma fiirinin buu sala Allahu calayhi wasalam, si u ahaaba ma garanayo. Saxaabada dhan nabiga markuu ku soo baxo haybadii la saaray sala Allahu calayhi wasalam hoos bay fiirin jireen, ilaa Cumar iyo Abaabakar buu xadiidku leeyahay. Kaana yanduraani ilayhi wa yanduru ilayhima, way fiirin jireen, nabiguna wuu fiirin jiray. Yabtasimu lahuma wa yabtasimaani ilayhi, waa isu dhool la caddayn jireen Cumar iyo Abaabakar. Haybadii nabiga ka qabatay ninkii waa jareeyey. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: hawin calayk, war isdeji, innii lastu bimalik, anuu boqor miihi buu nabigu sal Allahu alayh wasalam, boqor miihi, inamaa ana ibnu mra'a min Quraysh, naag Quraysh ka dhalatay wiilkeed baan ahay, anuu boqor miihi. Ta'kulu lqadiid, naag dareerinka cuni jirtay oo ina hebel hebela wiil yaroo gabanay dhashay baan ahay, meeshaad ila tagtay ma jire, isdeji, wax dhul ku qabaniyo sala Allahu alayh wasalam. Nabiga waxaa loo doorgeliyey xadiid saxiix wa xadiidka Imam Axmed baa warinaya, aymo kale. Waxaa loo doorgeliyey an yakuuna nabiyan malikan wa bayna an yakuuna nabiyan cabdan sala Allahu alayh wasalam, inuu nabi boqorna a ahaado sidii nabiyullahi Sulaymaan, Nabi Daawuud oo kale, boqortooye iyo nabinimo Ilahay isugu daro, iyo inuu nebi addoon Ilaahay ahaado oo boqortooyada laga xayuubiyo, risaaladii iyo waxyigii bes oo socdo inuu ahaado. Fakhtaara an yakuuna nabiyan cabdan, nebi xaggana addoon Ilaahay ah.
Inuu ahaaduu nabigu doortay sala Allahu calayhi wasalam. Bal u fiirso, nabi baan ahaanaya, addoon Ilaahay ah, mutawaadica sala Allahu calayhi wasalam. Saasuu doortay nabiga sala Allahu alayh wasalam. Ummuna Caaisha la weydiiyey radia Allahu canha, nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu gurigiisa jooga muxuu qabtaa baa lagu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Qaalad, waxay tidhi: kaana fii beytihi fii mihnati ahlih. Markuu nabiga gurigiisa joogo sala Allahu calayhi wasalam, xaaskiisa adeegiisuu ku sugnaa bay tihi sala Allahu calayhi wasalam. Xaaskiisu uu adeegayey, hawsha guriga uu la qabanayay sala Allahu calayhi wasalam. Ma mina man yafcalu dalik? Ninka xaaska hawsha ilmaha uga hoos maraya, hawshka raashinka uga hoos maraya, hawsha nadaafadda uga hoos maraya, waa kee ninka saas? Xataa naagaha aniga si kale loo wajahayba. Ninka hawsha inuu la qabto jecel ee naxariista badan, waxay dhahayaan qorqodo wey, wax jinni weeye kan. Nin culammada ka mid ah Soomaalida ee wuxuu yidhi: xadiidkaasaa yaa liigu soo dal akhriyay, kitaab baan dhegaysanhayey, markaasaan naagta inaan kaalmeeyaan damcay, jikadaan ugu galay, markaasay tiri: war jikada iiga bax ama aan kaaga baxo, niyo nin waalan baa tahay. Tarbiyadaana ba nooc kale ku socotaa. Baaraka Allahu fiikum. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam ciddiisuu ka adeegayay bay tiri, asagoo khayru khalqillaahi ah sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga sala Allahu alayh wasalam kaana yudcaa likhubsi shaciir walihaanati sanika fayujiib sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa loogu yeedhi jiray bahashan shaciirta la yidhahdo, garbu bahashan la yidhaahdo, kibis laga sameeyo, wax buunsho badan oo dhib badan wey. Taas waa liid oo weliba lagu koosaaraya maadaa jifi doorsoonoo shiiraysa yaa loogu yeedhaya. Fayujiibu, waa ajiibaya, waa raacaya sala Allah alayh wasalam. Waa tawaaduc. Markii qof muslima uu kuu yeedho ood raacayso, ma aha inaad shahwatu nafsi u raacayso, inaad soo dharagto ama meesha wax ka soconta inaad u raacaysa macnuhu ma aha, iyo inaad baahantahood goomontahood oo raashinkiisa u baahan tahay ma aha. Waxaad u ajiibaysaa xaq uu asaga kugu leeyahay, waa qof muslimee gudaad u ajiibaysa. Qofka muslimka xaqa uu kugu leeyahay waxay hadduu kuu yeedho, kaalay gurigayga hadduu ku dhaho, waa inaad tagto. Hataad soomantahay xataa waad tegaysa, inuu ku fasaxa maahan, waad soo ducaynaysa. Qofkan muslimka qalbigiisa aad kabaysaad, ixtiraamaysa, tilaabta la qaadaysa, ajiibaysa baa diin ah oo ajir ah oo khayr ah oo xuquuq muslimiintu ay isku leedahay ah. Dadka Soomaalida waxaad ku arkaysa ninka xoogaa Ilaahay siiyo, ma anigu ku leeyahay, war alla bari baa guriga ku jira maanta, ma aniga, yani ma alla barigaadan u baahana. Waa niyo xumo. Baaraka Allahu fiikum. Inaad raashin bas meesha u doonanayso. Qofka muslimka walaalkaa qalbigiisa kab oo karaamee darteed baad u aadaysaa sala Allahu alayh wasalam. Haddii waxa ugu liita loogu yeedho, nabigu waa ajiibi jiray sala Allahu alayh wasalam. Kaana yarkabu alximaar, dameerkuu fuuli jiray sala Allah alay wasalam, wayurdifu khalfah, wuu fan saari jiray sala Allahu alayh wasalam. Ninka madaxweynaha adduunyada Ilahay u kulmiyey ee dameer inuu fuulo diyaarka waa ke dameerkuu fuuli jiray sala Allah alay wasalam. Markaasuu haddana qof buu isfan saaraya oo gadaal kaga dhegaya, la fuulaya dameerka sala Allah alay wasalam. Ninka madaxda maanta in loo dhawaado ogol waa ke booskiisa la qaato, lala wadaago sala Allahu calayhi wasalam. Wayujaalisu alfuqaraa, kuwa fuqarada ah waa la fadhiisan jiray sala Allahu calayh wasalam, waa jeclaa, waa dhehi jiray, waa la hasaawi jiray. Ilahay baa ku amray: walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man akfalna qalbah. Ilahay baa yidhi subxana wa tacala, kuwa masaakiinta ah ee gaalada ay ka faanayaan inay la fadhiistaan ay diidan yihiin, indhahaada ha gudbinin, bedel cid kale ha ugu qaadanin, Ilahay agtii bay ka qiimo badan yihiin, xidhiidhka ayaga Ilahay u dhexeeyaa fiican, waa asxaabtaadii, kuwa ayagaa ku gaabsa baa nabigu sala Allahu alayh wasalam. Cid kale oo aleelahay hanti iyo birbir iyo qurux iyo yani wanaag leh adduunyada xaggeeda ah maya, marnaba kuwa ha fiirinin baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Saas daraaddeed nabigu sala Allahu alayhi wasalam abulfuqaraa buu ahaa, fuqarada iyo masaakiintaasuu dheehi jiray, qalbigooda kabi jiray, la jiri jiray sala Allahu alayh wasalam. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam in la qaadqaado xataa ma jecleen. Laa tatrunii buu nabigu ley sal xadiis saxiixa, kama adrat الnasaara bna Maryam, inamaa ana cabd faquluu cabdullahi warasuuluh. Ani ha igu xadgudbina sidii Nasaara Ciise bna Maryam ay ugu xadgudubtay. Ay ku xadgudbeen, waa Allah bay dheheen, waa ina Ilaah bay dheheen, waa thaalithu halaathatin bay dheheen, meel kaley geeyeen. Waa kii saxaabada ridwaanullahi calayhim markii boqorkii Xabasha ay u tagay lagu ashtikeeyo oo la yidhi Ciisa waxay ku sheegayaan addoon, waa addoon bay leeyihin, warsabal kamayna keeni karin, waa addoon Ilahay bay dheheen, waa ruuxullah, kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, waa addoon Ilaahay, waa rasuulkiisii, waa ruuxdii Ilaahay, Maryam balbatul raximkeedu ku riday, addoon Ilahay doortay, laakiin waa addoon ma gudbay. Marka wuxuu yidhi anu addoon baan ahay.
Faquluu Cabdullaahi wa rasuuluhu, Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii weeye idhaha. Nabiga marka in la tallaabiyo xadda uu leeyahay lama ogolo oo la geeyo xadd aluluhiya, xadd lburuwa, xaddii ay nasaarada geysay. Laakiin sidii la rabaa loo ammaani kara sala Allahu alayh wasalam. Ammaanta Ilaahay u ammaanay cid ka daba tagtoo gaadhay baa ilalaana leeyahay. Saxaabadu siday u ammaaneen cid u ammaantay ilalaana leeyahay. Ammaanta nabiga sala Allahu alayh wasalam, inta masaajidkiisa kursi u dhiga ninka gabayaaga ah ayuu gabi jiray oo ammaani jiray, markaasuu nabigu abaalmarin ku bixin jiray sala Allahu alayh wasalam. Marka ma aha wuxuu nabigu xadiidka ku sheegayo in la ammaano nabigu sala Allahu alay wasallam inuu diiday ma aha, waa sugay middaa, way sugan tahay xadiidteeda, timaha waa ka badan tahay. Ee waxaa weeye nabiga xaddiisa in la gudbiyo sala Allahu alayh wasalam, taasuu ka hadli jiray oo diidi jiray sala Allahu alayh wasalam. Bal fiirsta waadica nabiga sala Allahu alayh wasalam. Lama futixat calayhi Maka, Maka markii loo furay, wadakhalaha bijuyuusi lmuslimiin, ciidamadii muslimiinta kumaan kuma uu nabigu ku galay Maka sala Allahu alayh wasalam, meeshii laga soo bixiyey sala Allahu alayh, lagu dhibay sala Allahu alayh wasalam. See ku galay nabiga sala Allahu alayh wasalam? Tacdaa calaa ra'sihi raxla, madaxiisii kallaamihii hore ratigii uu saarnaa, neefkii geelaha uu saarnaa ayuu nabigu madaxiisa ku soo dhoweeyey, xataa kaada yamusu qaadimatah, ilaa inuu madaxa saaro ku sujuudo uu ka siga nabiga sala Allahu alayh wasalam, asagoo isqaadqaadayo intaasoo ciidana la galay oo madaxa taagayo kibirsan inuu Ilaahay yani beledkiisi galuu diidaya sala Allah alayh. Ilahay baa u sameeyey waxaan gacmaha Ilahay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan baa Ilahay subxaanahu wa tacaala, annagaa kuu furnay. Soo deeq Ilahay ma deeqda Ilaahay asagoo ku dheehan oo Ilaahay u furay beledkiisii iyo asagoo isqaadqaadayo inuu galu diidaya, markaasuu madaxii lalminaya sidii ruux sujuudaya sala Allahu alayh wasalam, isagoo tasbiixsanayo, Ilaahay xamdinaya oo mutawaadica oo marnaba madaxiisa aan kor u qaadaynin buu Maka galay sala Allahu alayh wasalam. Qowliisa nabiga suu ahaa sala Allahu alayh wasalam. Nabiga xataa inay addoommaha Ilaahay ee mu'miniinta saxda la xaqira ma ogolayn sala Allahu alay wasalam. Naagtii madoobeedii masaajidkii xaaqi jirtay, nadiifin jirtay, masaajidkii nadiifin jirtay, xaaqi jirtay, carfin jirtay, way dhimatay. Saxaabadu waa iskan ruux hoosay dhaheen, waa duugeen. Nabigu waa waayey sala Allahu alayh wasalam. Kaana yatafaqadu asxaabah, asxaabtiisa waa baadhbaadhi jiray, waa la socon jiray, waa raadin jiray. Awi gabadhii masaajidkii xaaqi jirtay nabiga sala Allahu alayh wasalam? Maatat, waa dhimatay nabi Allah, waan duugnay. Halla aadantumuunii biha, maxaad ii ogeysiin weyneed markay dhimanaysa? Dulluunii calaa qabriha, hadda qabrigeedii geeyu sala Allahu alayh wasalam. Bal fiirso, Ilahay agtiisay qiimo kale meel sare ka joogtay, siday dadku ay ugu muuqata maysan ahayn. Qiimihii buu nabigu la socdaa sala Allahu alayh wasalam. Igu raadiyey qabrigeedii, qabrigeedii buu tukaday. Fasallaa calaa qabriha, qabrigeedii buu intuu dul taagay, dul istaaguu ku tukaday sala Allahu alayh wasalam. In dadka la xaqir xataa ma ogolay. Xadiidka saxiixa wuxuu sheegayaa in kaanat ilamatu min imaa'i almadiina, addoomayda addoomaha Madiina ka mida waxay ahayd lata'khudu bidiin nabi sala Allah alay, nabiga gacanta qabanaysa, fatantaliqu bihi xaytu shaa'at, meeshay rabtay la tegaysa, xataa yaqdiya xaajataha, ilaa danteeda ay kaga soo gudato nabiga sala Allah alayh wasalam. Nabi Allow, addoon baan ahay, waa liilaahay, ciddii ilahayd baan isku xunnahay ama dhibkaa ii geysanaysa, kaalay raac maanta ila soo xalli. Markaasuu nabigu raacaya, dabagelaya sala Allah alayh wasalam. Markaas intaasoo xafadood marinaysa, markaasay meel heblaaye geynaysa, markaasuu danteedii soo gudaya sala Allah alayh wasalam. Bal u fiirsa tawaaduci nabiga sala Allah alayh wasalam iyo suu ummaddiisa u karaameynaya kuwa ugu liita. Naag fii caqliha shay doqonoo laga fiican yahay, laakiin mu'minad saxaabiyad ahayd baa nabiga maalin u imaatay sala Allah alayh wasalam. Markaasuu yaa rasuul Allah, innii ilayka xaaja, ina lii ilayka xaaja, ina lii ilayka xaaja, anuu dan baan kaa leeyahay nabi Allah. Nabiga asagoo saxaabada baraya tawaaduca iyo ixtiraamka ninka qofka mu'minka ah ayuu wuxuu nabigu sala Allahu alayh wasalam: ijlisii yaa umma fulaan min ayi turuqi almadiinati shi't ajlis ilayk xataa aqdiya xaajatika. Nabi sal Allah alayh wasalam, waddooyinka Madiina middaa rabta fadhiiso, waddada bartankeedaan kula fadhiisanaya. Xadiidku waa saxiix. Waddada bartankeedaad fadhiisatay yaan kula fadhiisanaya, maasa maa jidkaa inu qof fadhiisto madaxa ilaa dantaada aan kuu gudo adigaan ku ahay buu nabi sal Allah alayh wasalam. Fajalasat, markaasay fadhiisatay waddadii bartankeeda. Fajalasa ilayha, waa u fadhiistay nabiga sal Allah alayh wasalam, xataa faraqat min xaajatiha, ilaa danteedii ay dhammaysato oy ka gaadha nabiga sala Allahu alayh wasalam. Bal u fiirsa nabiga sal Allah alayh wasalam, wanaag oo dhan nabiga sala Allahu alayhi wasalam kii Ilaahay uu ku dhammaystiray buu ahaa sala Allahu alayhi wasalam. Wanaag oo dhan sala Allahu alayhi wasalam kii Ilahay uu ku dhammaystiray. Markay tilmaamaysay Khadiija binti Khuwaylid, asagoo cabsanaya oo in si kale loo galay u arko uu u imaaday sala Allahu alayhi wasalam, waxay ku tidhi: abshir, bishaarasay ku tidhi, fawallaahi lan yukhzika Allahu abadan, Ilaahay weligaa ku hoojin maayo, Ilahay ku qadin maayo, meel kale Ilaahay kaa ridi maayo sala Allahu alayhi wasalam.
Innaka latasilu raxim, raximtaad xidhiidhisaa. Wa taxmilu lkalla, culayskana waad qaadaa, waxa ummadda kale ku culus baad dhabarka u ridataa. Wa taksibu almacduum, waxa la waayena waad keentaa, ay dadku waayeen meelaad ka keentaba. Wa tuqri dayf, martidana waad soortaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, dhacdooyinka xaqa ahee soo dariyey ee yacni loo baahan yahay xalka qabashadana kaalmaad ka geysataa, bay tiri, radia allahu canha. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam wanaag oo dhan iyo khuluq oo dhan kii Ilaahay ku dhammaystiray buu ahaa. Annaga waajibkana saaran waa maxay? Waa inaan nabiga siiradiisii baranno, qiimigii ummadda u ahaa waa inaan baranno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaah iswatun xasana, rasuulka Ilahay waxaa idinku sugnaa dayasho wanaagsan baa Ilahay subxaana wa tacaala, dayasho wanaagsan baad nabiga ku leedihiin sala allah alayh wasalam. Inaad raacraacdaan baa la rabaa oo tuu dayataan aqwaashiisii iyo afcaashiisii, midaasaa lagu badbaadi karaa. Baaraka allahu fiikum. Liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir. Laakiin waa kee ninka dayashada wanaagsan nabiga ugu sugan tahay? Ninka Ilaahay iyo yowma alaakhir rajaha ka qaba ee nabiga sala allahu calayhi wasalam la kulan wanaagsan inuu la kulmo sameeya, ninka raba wey ninka nabiga ku dayanay sala allahu calayhi wasalam. Baaraka allahu fiikum. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aqulu qawliha wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.